Afar xafiis oo xisbiga mucaaradka ee Wadani ku lahaa xaafadda Axmed Dhagax ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa gebi ahaanba maanta ay u digarogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye, kadib markii uu ballanqaadyo xisbiga mucaaradka ee Wadani u sameeyey uu fulin waayey. Dhallinyarada haddaba xafiisyadaasi ayaa waxay go'aansadeen in ay cududooda taageero ku biiriyaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Kaalintani ayaa waxaa qeyb lixaadle ka qaatay guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, Axmed Qoofal, iyo Cabdalle Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Anfac. Dhallinyaradan ayaa sidoo kale waxay sheegeen inay taageero buuxda ay u muujinayaan xisbiga talada haya ee Kulmiye. Dhallinyarada haddaba afartani xafiis iyagu oo qalabaysan ku wareejiyey xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa waxay sheegeen in ay ka digarogteen xisbigaasi mucaaradka Wadani una digarogteen xisbiga talada haya ee Kulmiye. Iyagoo umuurtaasi ka hadlayna waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Anigoo ah magacaygu yahay Xamse Cabdiraxmaan Cali, waxa aan ku wargelinayaa bulshada reer Somaliland inaannu ka soo digarogonnay xisbiga Wadani kadib markii aanu ku arki weynay wax waxqabada. Xafiisyadii waa kuwaa saasay u beylahsan yihiin. Waxaanu anagu isla afgarannay haddaanu nahay dhallinyarada Axmed Dhagax inaanu ka soo digarogonnay xisbiga Wadani una digarogonnay xisbiga Kulmiye oo aanu waxqabadkiisa aada uga helnay, xafiisyadiisuna ay aada u qalabaysan yihiin.
Yaasiin Cabdi Nuur, ahna guddoomiyaha xafiiskan Wadani. Waxaanu ka digarogonaynaa xusbigan Wadani oo aan wax waxqabada ka weynay. Waxaan u digarogonay xusbiga maxaa ahaaday Kulmiye ee muxaafidka. Saasaan bulshada Somaliland ku wargelinaynaa.
Ahna guddoomiyaha xafiiskan, waxaan maanta halkan ka caddaynaynaa inaanan wax waxqabada ka hayn xafiiskan oo uu leeyay Wadani. Waxaan doonaynaa inaanu digarogano xisbiga Kulmiye.
Markaanu eegnay dhalinyarada waddanka xaaladay ku sugantay maanta iyo ballanqaadka beenta een raad iyo raadtoona lahayn ee loo ballanqaadayo, annagu maanta markaanu eegnay rajada aanu qabno kana qabno xisbiga Kulmiye, ayaan bartan ka caddaynaynaa shaqadii aan u haynay maanta xisbiga Wadani inaanu bartaa ku joojin doono. Ayaamaha soo socdana aan ka howlgeli doono xafiisyo Kulmiye.
Laakiin waxaanu leenahay, mar haddaan nahay markii hore xisbigii Wadani, iminkana laakiin aan kusoo wareegnay xisbiga Kulmiye, waxqabadkiisiina aan waxba ka garan weynay, ayanu sheegaynaa bulshada Somaliland.
Xisbiga Wadani, gaar ahaan xaafadda Axmed Dhagax, markii aanu aragnay inaanu wax dana aanu laga lahayn xisbiga Wadani, waxaanu ogaanay inuu sida uu ninkan ina Qoofal la yidhaahdo ee xisbiga Kulmiye uu la shaqeeyo guddoomiyaha degmada Axmed Dhagax, siduu ula shaqeeyo dhalinyarta. Sidaa darteed waxaanu aan isku raacnay inaan u digarogano xisbiga Kulmiye.
Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.